Ceeb weyn ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa la weeraray ciyaartoydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weerar qorshaysan lasoo agaasimay ayaa lagu qaaday ciyaartoydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed shalay maqribnimadii, markii laga soo badiyey ciyaartii dhex martay iyaga iyo maamul goboleedka Galmudug. Lix ayaa dhaawaca, laba ka mida dhaawacoodu waa halis. Waxa ay ku mutaysteen in ciyaartooy laga soo badiyey oo ciyaartii laga soo badiyey la weeraro, dhexda loo istaago, gawaarida laga jejabiyo, iyaga la dhaawaco, naftooda khatar la geliyo. Lama garanaya arrintaasi sababta ay ku dhacday. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa cidda mas-uuliyaddaasi qaadaysa ee ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday ciyaartooydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, tallaabada ay qaadeen laamaha amniga dhowr iyo toban saacadood oo kasoo wareegatay weerarkaasi, iyo sidoo kaleeto sababta laamaha amnigu ay markii horeba uga hortegi waayeen falkaasi oo ay u ogaan waayeen inta uusan dhicin ka hor, iyo go-aanka ay ka qaateen maamulka Koonfur Galbeed tartankaasi oo weli uu hal ciyaar ay u harsan tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhinaca is-aragga markii laga eego, oo haddii ay ku soo baxaan, waxa weye ay kusoo bixi waayaan halkaasi ciyaarna ay sidaa ku hadhi doonaan ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyadana waa dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, la wadaaga asxaabta, fogeeya. Waxaan halkan deeha kaga qaadaynaa falkaasi sida uu u dhacay, cidda mas-uuliyadda qaadaysa, doorka ay ku lahaayeen laamaha amniga ee naftirkooda waardeynayay, iyo dhaawacyada iyo dhibaatada soo gaadhay ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarkaasi inuu ahaa mid la soo agaasimay iyo inuusan hayn ayaan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, idinkana fogeeya insha Allahu tacala, aragtiinana noogu reeba qeybta commentiga. Bal inta ayna dul istaagin, kiliigan yar aynu wada daawano, kadibna isku soo noqono.
Maxaan Soomaali ka ahay? Maxaan calanka buluugga aan ka wataa? Maxaan meel kasta aan ugu ciilannahay?
Meel guulaysana madabaal garoonka menin ogol. Haddii dhalinyarada la dhiirigeliyo, dadka kale dhiirigeliyo, anuna menin dhiirigeli menin ogol.
Dadkunku maarangan aan warka meelaha ka koobay go'aan adagna qaadada ciyaartoyda.
Kama soo qayb galayno markaan. Marka ugu horreysa ma ahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooya dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado.
Waxaa la dhagax tuuray ciyaartooy, waxaa la jejebiyey baskii. Sabab ay ku dhacdayna lama yaqaano. Ciyaartii way dhammaatay, haddana baabuurtii waa la jejebiyey. Khasaaro ciyaartooydii oo la dhaawacay, baabuurtii oo la jejebiyey, sabab loo jejebiyeyna aan la aqoonin.
Dib dambe haddaan u dhalno ayay dhashay baan nahaa. Horyaa gaarigii dadka sida indhihii baa dadkooda dhacay sida loo galay. Gobollada kale gaarigooda lama dhagxin karo. Gawaarida Koonfur Galbeed maxaa loo leynaya? Nacalaadika.
Annaga iyo Galmudug waa cayaarnay, waa naga badisay. Okay, maxaa lagu dilayaa cayaartooydii? Waa laga badiyey. Sababta loo dilayo oo loogu soo duulaya maxay tahay?
Waayahay, waad maqlaysaan go-aanka dadka shacabka, taageerayaasha iyo sidoo kaleeto kooxdii ciyaartooyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirkii ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Go'aamadooda waad maqlaysaan. Waxaa sidoo kale isagana hadalkiisa aad maqlaysaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliya Sulub. Isagana waad maqlaysaan. Waa la weeraray, gaarigii baa laga jebiyey, dhaawac baa yeeshay, sidana la yeelay, sidana la yeelay. Waad maqlaysaan isagana oo hadalkiisa waad maqlaysaan. Waa taliyihii dhanaayo u xil saarnaa arrimaha amniga magaalada Muqdisho. Maxaa idinka soo baxay hadalladooda? Idinka ayaan idinku daynayaa, laakiin waxaa inaga dabageynayaa xogta rasmiga ee aan ka soo ururiyey dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeen daba taagnaa qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleeto cidda ka dambeysay, doorka laamaha amnigu ay ku lahaayeen, sababta looga hortegi waayey, khasaaraha soo gaadhay ciyaartoydaasi ayaan anigu inaga dabageynayaa. Horta falkan wuxuu dhacay markay ciyaartii soo gabagabowday u dhexaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxayna ahayd ciyaartii ugu xamaasada badnayd, ugu adkayd ayaa shalay horta dhex martay labadaasi ciyaartoy. Walow Koonfur Galbeed aysan waxba keensanin, laakiin dee mar haddii la ciyaarayo waa guul iyo guuldaro. Guuldarrada ayaa raacday, saddex baa lagaga badiyey. Ciyaar qiimo badan bay soo bandhigeen, ciyaar adag bay soo bandhigeen, ciyaar wadaag ah oo dadka indhahoodu ay ku raaxaysanayaan ayay horta soo bandhigeen labada ciyaartooyba. Laakiin Galmudug bay guushu raacday. Guushu ma aha waxa weeye mid labada qofba ay wada heli karaan.
Labada qofba ma wada heli karaan, hal dhinacun baa heli. Halkii dhinacee heli lahaydna Galmudug bay noqotay. Iyadaba maalin dhaweyd iyadoo faantamayso qaaq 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 leh, waxa weye gobolka Banaadir baa waxa weye ka geliyey oo cagta mariyey. Marka guushu maalina aday kaa farxinaysaa, maalina kayrkaabay ka farxinaysaa, taa iyadu ceeb ma laha. Ciyaartii marka nabadgelyada kusoo gabagabowday ee sida wanaagsan loo wada ciyaaray ee ciyaartoyda iyagoo isku faraxsan soo kala tageen ee guusha halka dhinac ay raacday, waxaa yaab noqotay in waddada loo istaago ciyaartoydii laga soo badiyey. Xataa kuwii badiyey ma aha. Haddii kuwa badiyey la weerari lahaa, waxaa la dhihi lahaa kuwan waxay xoogaa ka xun yihiin oo ay oga xun yihiin guusha ay gaadheen ee laga gaadhay ee iyaga laga badiyey bay ka xun yihiin baa la dhihi lahaa. Waxaa yaab iyo amakaag noqday oo ceeb ku noqday gobolka Banaadir ciyaartoydii martida u ahayd, walaalahooda ahaa, dad ugu dhowaa, waxa weeye sida wanaagsan ula ciyaaray, aan dhibaataynin, laga soo badiyey, in intii waddada loo istaago gawaadhidii laga jajabiyo, wiilashii yaryaraa ee reer Koonfur Galbeed dhiiggu uu ka doo oo qaarkood aad aragtaan indhaha meel ka daran, xubin ka daran isha ma jiro, oo indhaha qaarkood la tiray oo aad aragtaan faashada ku duuban. Taasaa yaab iyo amakaag noqotay. Horta lix ayaa lagu dhaawacay markii ciyaarihii laga soo dareeray oo dhallinyaradii baskooda saaran yihiin oo ayagiiba murugaysan yihiin oo laga soo badiyey oo guuldarro ay la soo hoydeen oo waxayse filaynin ku dhacday. Ilaa guul iyo guuldarraa la fishaa, inta badanna guusha unbaa la fishaaye, guuldarro ay ku soo dhacday. Waddadii ay soo marahayeen baa la dab saaray gebigeedaba, dhagax tuur iyo bir iyo qac iyo gawaadhidiina digaa laga dhigay. Iyagiina waxa weeye dhaawac baa loo geystay adag. Lix baa dhaawacantay, labaa halisa, afarna dhaawacooda wuu fudud yahay. Bal Ilaahay baan inagu dhaariye dhaqanka eeg adugu. Taliyihii ciidankana waad maqlaysaanoo wuxuu leeyahay falkaasaa dhacay, saasaa dhacay. Mee awe ciidamadii loogu talagalay xasilinta iyo ilaalinta ciyaartooyda iyo waxa weye qaabka ay u qabsoomayso, waxa weye tartanku u socda? Awe mee awe ciidamadii aad soo bandhigaysay? Mee awe ciidamadii, waxa weeye ciidamadii xasilinta? Awe ciidamadii xasilinta caasimadda? Awe marka la dhagax tuurahayey, falka intaa eg la soo abaabulahayey, waxa weeye dhalinyarada la diyaarinahayey, dhibaatada loo diyaarinahayey, xaggey jireen laamihii amniga? Xaggey jireen? Falkaa horta waan ka xunnahay qaabka uu dhacay. Gobolka Banaadir baa mas-uuliyaddiisa qaadaya, laamaha amnigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, iyaga ayaa qayb ka ahaa oo lugka lahaa. Anuma dhahayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa dhammaantood ka dambeeyey, ma dhahaye, laakiin qaybo ka mida ayaa ka dambeeyey oo hab cusuriyadaysan, qabyaaladaysan, nacayb Koonfur Galbeed ay u qabaan ayayna sidaa u sameeyeen. Nacayb Koonfur Galbeed ay u qabaan bay. Koonfur Galbeed maxay qabtaa? Soo waxaa weeye soo walaaladeen maaha? Soo dadkeenni maaha? Soo gobolkeenni maaha? Soo maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ee ugu weynaa gobollada maaha? Maxay qabaan? Soo hooyadii wax soo saarka maaha? Soo meeshii Soomaali oo dhan raashinka looga soo raraya maaha? Soo dadkii ay Soomaalidu kaga dayan jirtay wax qabsiga maaha? Maxay qabaan? Maxaa loo cusureynayaa? Maxaa tiriibkana tiriibka koobaad maaha? Tiriibka horena sidanaa loo cusureeyey oo loo jajabiyey oo loo ataagay oo loo weeraray. Maxaa loo weerarayaa? Gobolka Banaadir far baa ku godan, far baa ku godan gobolka Banaadir, far baa ku godan. Iyaga iyo ciidamadooda ku sugan gudahaba far baa ku godan. Ciidamaha ka dambeeyey kii waxa weye hay-adda sirdoonka ah ee Mahad Salaadan waxaa maraya shaale oo qoslahayo oo dhalinyarada dhex fadhi oo ku faraxsanba, oo xalay laleeyahay farxadda wuxuu la wadaagaya Galmudug maadaama uu Galmudug ka soo jeedo. War waxaasi waxa weeye wax loo dulqaadan karo iyo wax macquula ma aha. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa victim weeye, waa la dhibaateeyey. Gobolka Banaadir baa dhibaateeyey, ciidamadii xasilintaa dhibaateeyey, maamulka waxa weeye Madaala dhibaateeyey, maamulka Madaale ayaa dhibaateeyey. Waa in wax laga qabto, waxa weeye sharciga la hor keeno dadkii dhibaatadaa geystay. Dhowr iyo toban saacadood baa kasoo wareegatay, wax loo xidhay iyo wax xabsiga la geeyey iyo waxa ilaa iyo hadda loo hayo toona ma laha. Xataa ciyaartoydii la dhibaateeyey, taliyaha booliska marka laga reebo, cid kaloo booqatay ma leh. Cid kaloo intay u tagtay booqatay ma laha. Gobolkii dhibaatadaa geystay ma aysan booqanin, Madaale ma tegin meesha, uma tegin dhalinyarada. War waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Haddii waxa weeye qabyaalad iyo qurun iyo waxa weye nin walba magaaladiisa marka la imaado laysku laynayo, Koonfur Galbeed reer Banaadir waxa weye way joogaan, reer Banaadir Koonfur Galbeed way joogaan. Halkaasaa lagaga jaray. Hadday sidaa ay noqoto, hadalkiina uu sidaa iyo qorshihiina uu noqdo, waxaan wax lasoo agaasimay buu ahaa. Qaar ka mid a ciidamada xasilinta caasimadda iyo ciidamadii ilaalinayay garoonka ayaa qayb ka abaabulahayay.
Siyaasiyiin baa ku jiray, dhalinyaraa ku jirtay la yaqaano oo waxa weye garoonka joogtay baa ku jirtay. Wax loogu talagalay dhalinyaradaa in eber lagaga dhigo ayay ahayd waxa ay shalay sameeyeen gobolka Banaadir. Runtaan inii sheegayna annagu, ciyaartoydu waxay ahayd Galmudug, laakiin waad qabyaaladayseen, waad qabyaaladayseen, waxaad u qabyaaladayseen Galmudug. Banaadir baan annagu u haysanaa. Dhacdadaa iyagaa waxa weye martigeliyey, iyagaa soo agaasimay, iyagaa ciyaaraha martigelinahayey, iyagaa ka dambeeyey. Idinka ayaan idii haysanaa dhacdadii foosha xumayd, weerarkii bahalnimada ahaa, argagixisanimada ahaa ee aad ku qaadeen ciyaartoydii wiilashii yaryaraa ee reer Koonfur Galbeed. Ciyaarta ka dhexaysa Galmudug iyo sidoo kaleeto waxaa weye Koonfur Galbeed, sababtaad usoo dhexgelaysaan baaba la garanayninba, sababtaad usoo dhexgelaysaan ayaan la garanaynin. Waana ogsoonahay waxa aad rabtaan. Waxaad rabtaan inaad isku soo hadhaan idinka iyo waxa weeye isku soo hadhaan Galmudug baad rabtaan. Labadiina inaad isku soo hadhaan baad rabtaan oo hawiye hawiye iyo qurun iyo qashin aad kaga shaqaynaysaan inaad labadiina iskugu soo hadhaan baad rabtaan. Waan ogsoonahay. Iyo annagaa ree hebel oo isku qoysa inaad iskugu soo hadhaan baad rabtaan. Wax kale ma doonaysaan, intaa bes aad u laynaysaan. Jubbalandna inaad laysaan baad rabtaan, laakiin waad ka shallaayaysaan. Haddaad agtooda soo martaan waad ka shallaayaysaan, shallaytaad ka qaadi doontaan, shallayto ayaad ka qaadi doontaan. Intaasi waxaan leeyahay gobolka Banaadir taageerayaashooda iyo weliba Galmudug naftarkeeda taageerayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhibaatadaas ay shalayta u geysteen waxaa weye ciyaartooydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay adkaysta, hal game baa inii hadhay. Halkaa game haddaad soo baxdaanna waad socon, horey baa u soconaysaan insha Allahu tacaala. Adkaysta, wixiina gaadhay aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Dhacdo foolxun bay ahayd, waxyaaba lagu yaqaanay gobolka Banaadir bay ahayd. Gobolka Banaadir argagixisada intay gawaari qarxiyo uga soo buuxiyaan bay keellaha ka furaan, bay maatida ku fasaxaan. Maatidii ciyaalka ayay weligoodba ku fasaxayeen. Arba 200, 300, 400, 500 baa dhimatay. Marka inay ina dhagax tuuriyayaan waxba kuma aha, waa caadadood, dhaqan ay uleeyihiin wey. Ayaga iyo argagixisada isku dhaqan noqday, ayaga iyo argagixisada ayaa isku dhaqan noqdaye. Iska adkaysta, laakiin soomaalinimada ugu dulqaata insha Allahu tacaala. Intana waxa weye dhaawacantay ee wax soo gaadhayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhalinyaradaasi walaaladana ee dhibaatada ay soo gaadhay aad iyo aad baan uga xunnahay. Tartankii ciyaaraha haddaan usoo noqono, guddiga qabanqaabinaya ee daadihinaya ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen 3 maalin oo hakad ah oo la geliyey ciyaarahaasi sababo la xidhiidha dhacdadaasi foosha xun ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed isagana wuxuu ku dhawaaqay in ay ka hadheen tartankaasi oo aysan ka qayb galaynin sababo la xidhiidha dhibaatadaas xoogan ee loo geystay shacabka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey kama aysan seexanin dhacdada foosha xun ee dhalinyaradooda uga qayb galaysay tartanka ciyaaraha lagula kacay. Aad iyo aad ayayna ayagana u cambaareeyeen. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka waxa ay u xil saartay guddi baadha qaabka ay wax u dhaceen. Iyagana wixii kasoo baxo muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa, laakiin hal ogsoonaada, aad iyo aad waa in la cambaareeya falkaas oo kale si uusan mar dambe usoo noqonin. Ceebta maanta hadda ay dhigeen gobolka Banaadir ay dhigeen, waxa weeye Galmudug iyo reer Banaadir ay iska kaashadeen, waa ceeb. Waxay ku tahay Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay, Soomaali oo dhan ayay ceeb ku noqonaysaa. Waxay ceebeynaysaa jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxay ceebeynaysaa isdhexgalka bulshada, waxay ceebeynaysaa tartankii iyo xiisihii loo qabay bay ceebeynaysaa. Waxay niyad jab ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraha looga dhigayay, isdhexgalka bulsho looga dhigayay ayay ceeb ku tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay laga soo kaban doono, mar dambana aysan waxa weye arrintaasi dib u dhici doonin. Kuwa hadda dhacdadaa sameeyeyna xabsiga la dhigi doono oo waxa weye cadaaladda la marsiin doono. Kuwan dhaawacmayna Ilaahay ayaa u bogadhaya insha Allahu tacaala.